Maasha Allah, tabaarakallah. Asxaabay, sidaa ujeediin, maanta maxaa idiin wadaa? Maanta waxaan idiin wadaa alaab yaa inta ciidda la gaarin aad dhalo iskaga dhigi kartid. Sidoo kaleet alaabtaneet haddii aad ka gaari waysid inaad maalmaha kala marsatid, keliya waxaa kugu filan in aad marsatid haweenka ciidda oo beri ciid waay markii la dhahayo. Wejigaaga ayaad dhaqanaysaa, scrub ayaa ku sameysanaysaa, kadibna alaabtan ayaad marinaysaa. Adiga oo hal isbuuc wejigaaga kasoo shaqeynaya oo kale ayay kuu noqonaysaa. Waa maaski aada iyo aada cajiib u ah, waa maaski sirta saaloonada ah. Fadlan daawo videoga bilaaw ilaa iyo dhammaad sidaad u aragtid sida loo sameeyey iyo sida loo isticmaalayaba maaskiganeeti. Siina share garee sida walaashaada kale ay uga faa'iideysato. Daawasho wacan. بسم الله الفتاح العليم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhawaada Queen H Som. Waan idiin salaamay meel walba waa dunida ka joogtiin iyo xili walba oo idiin tahay. Waxaan idiin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Soo dhadhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Aada iyo aada u mahadsantihiin, waa mahadsantihiin inaa idiin dhoona marnaba kama daalay kamana caajisay. Man laa yashkuri naas laa yashkurillaah. Alxamdulilah, Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iskale oo ii ogolaaday inaan idiin soo duubo video kaleeto cusub anigoo caafimaad qabo. Idinkana waxaa rajeynaya inaa caafimaad qabtiin, inta xanuunsan Ilaahay caafimaad taama siiyo. Maanta waa maalintii afraad ee bisha Dulxija. Acmaashan Ilaaha naga aqbalo, kuwii mar walba ku dadaalane Ilaaha naga dhigo oo ka faa'iideysto 10-kan beri ee kheyrka ah, insha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, maanta waxaana wadaa maaski aada iyo aada u fudud, aada cajiib u ah runtii. Maaskiganeeti maaskiga sirta saaloonada waaye. Haddii aad adiga baroweysidna, insha Allah waad ka heli doontaa. Maskigan waxaa laga sameynaya laba shay oo keliya, waqti badan kaama qaadanayo, natiijadana isla markii ayaa dareemeysaa. Haddii aad sii daa'imatidne, intaa rabtay iyo in kasii qurux badan ayay kaaga soo bixi doonaa, insha Allah. Maskigan waxaa waaye maskiga marka ugu dambeeyo dadka saaloonada dadka ay u mariyaan oo wejiga markii lagu dhaqayo ama lagu dhalaalinayo. Maanta gurigaaga ku sameysanaysaa sirtaasaytine Queen H Som ayaa kuu hayso. Ka faa'iideysi wacan ayaan ku leeyahay. Soo dhawow, siina share garee. Addaaluuna cala alkhayri ka faacilihim. Maalmahan kheyrka ah ka faa'iideyso kheyr, xitaa ha yaraadee wax walba oo kheyr aad aragtid iyo wanaag oo qof wax u taraayo, sii share garee sidaad ajar uga heshid, insha Allah. Maxaa u baahannahay marka ugu horeyn? Waxaa u baahannahay waa vitamin C. Waa ujeedin malena, vitamin C-ga burinayo ayaa u baahannahay. Hadaa haysanina midka caadiga iska soo qaado, tumo, laakiin waxaa fiican midkan ayaa fiican. Haddii aad Netherland joogtid, dukaanka Etoska ayaan kasoo gaday. Wuxuuna ku fiican yahay, kama shakinaysid, waxa waaye fruit oo keliya laga sameeyey oo wax gelatin iyo waxaaseeti laguma darin. Meeshan waxaa ku haystaa waa boorbaro. Maanta labadan bis ayaa isticmaalayna iyo wax yar biyo ah. Ugu horeyn waxaan soo qaadeynaa vitamin C-ga. Vitamin C sidaan ognahay wejiga wuu caddeeyaa, wuuna dhalaaliyaa, kaali iska arag waaye. Marka ka faa'iideysta maalmaha ciida ah, khaasatan alaabtan haweenka ciida ama subaxda ciida haddaa marsatid, waxaa waaye waa lagaa sheekeynaa. Waa ujeediin intuu ka buraayo oo buritaanka ka dhameynaya sugeynaa, sasaana u walwalaaqeysaa. Waa ujeediin oo maleynaya. Maasha Allah, tabaarakallah. Haddii aad vitamin C-ga allergy ku tahayna ha isticmaalin, inkastoo hadda kan wuxuu ka sameysan yahay fruitka gaduudan. Mid liin ka sameysan ayaa jiro, mid waxaa jiro liimo orange ka sameysan iyo mid liin dhanaan ka sameysan, mid faroolo ka sameysan. Marka adiga midkii ku munaasabo soo qaado, insha Allah. Haddii aad haysanin kaniiniga vitamin C-ga, maxaa isticmaaleysaa? Waxaa isticmaaleysaa liin dhanaan ama liimo orange ama strawberry. Intaas midka aa haysatid ayaa isticmaaleysaa. Asiga ayaad miiranaysaa ama strawberry haduu yahay, waxaa waaye qaandada le ku garaaceysaa, wuu diyaar ku noqonayaa. Liintana biyaheeda ayaa isticmaaleysaa, waa miireysaa. Maasha Allah, waa ujeedin siduu usoo burinaya. Wax yar ayaa noo harsan. Markuu burinta dhameeyo ayaa waxaan ku dareynaa boorbareena. Runtii boorbaraha dadka baby-yada ayaa loo mariyaa. Boorbaraha xasaasiyo iyo waxaas ma lahan, haddii aad mid barfuun leh soo gadatid moogi. Dadka qaar barfuunka ayay allergy ku noqdaan. Marka hadaad mid barfuun leh soo gadatid, markaaseeti waxaa kugu dhacaya inaad ku allergy ku noqotid.
Marka waxaa sameynaysaa boorbara aan barfuun lahayn isticmaal, sida markaas aad ku elerjiyoonin. Boorbaraha wejiga ayuu dejiyaa, xasaasiyada ayuuba khafiifiyaa. Hadduu wejiga ku huraayo wuu kaa dejinayaa, sidoo kaleetana wuu ku cadeynayaa. Boorbarahan aa ujeediin wax walba ayaa laga sameeyaa. Foundationka aad marsanaysiin boorbaraha la-aantiisa mala sameeyo. Sidoo kaleeto waxyaabo badan oo adiga kareemyada qaar oo lagu daraa, waxyaabo badan ayaa lagu daraa boorbaraha, maadaama uu jirka cadeeyo. Sidoo kaleetana wax oo baby loogu talagalo uu yahay oo jirka dhibaato uu u keeneynin. Marka waxay ugu talagaleen in ay mar walba ku daraan. Marka boorbaraha aada iyo aad ayuu faa-iido u leeyahay. Dadka saaloonadana way isticmaalaan. Maskiga ugu dambeeya ee wejiga lagu marinayo wuxuu noqonayaa maskigana ujeedid, waa vitamin C iyo boorbaro bis. Hadda vitamin C geena waa ujeediin, kulli waa soo dhammaaday. Saasaa la rabaa inuu wada xumbeeyo, yaryar gabal yaryar aa ku dambeeyo. Runtii vitamin C-ga caafimaad ahaan xitaa wuu u fiican yahay. Maalintii meeshaan waa ujeediin waxaa lagugu talagalay 1000 miligram waaye. Maalintiina waxaa lagugu talagalay hal xabo oo keliya. Waa ujeediin umaleyna bardaaq ah inta ku qoran, bardeey ayaa laga wadaa. Adiga maalintii inaad hal xabo aada isticmaashid ayaa loogu talagalay. Jirkaaga difaaca ayuu ku xoojinayaa. Haddii aad vitamin C caadi ahaan xataa gudaha aad ka cabtid, isla markii wejigaaga sida uu u dhaldhalaalayo waa yaabaysaa. Hadda waxaan ku bilaabayaa boorbaraha. Boorbaraha ayaa ku bilaabayaa, kiskis ayaa ugu shubaya. Waxaa rabaa wax oo wejiga markaas la saari karo inuu noo noqdo ama wejiga la marsan karo. Waa ujeediin siduu u xumbeynayo. Waxyaabo waxaa jira maaskiyaal wejiga la marsado oo xumbeynayo, waxyaabahana laga sameeyaa. Adigana qiimo badan ayaa kusoo gadaysaa. Vitamin C-ga keligiisa lacag yaruu joogaa, sidoo kaleeto boorbarahan lacag yaruu joogaa. Waxaa laga yaabaa inaad intaan markaa soo gadatid lacagtii aad hal maaski kusoo gadi lahayd nuska nus dhanna inay kuu baaqato. Marka waxaa waaye mar walba waxyaabaha oo gurigaaga aad ku sameysanaysid waana raqiis, waana waxaad og tahayna waad ka sameyso oo caafimaadkaaga waad og tahay. Badanaa waxaa wanaagsan mar walbo waxa adiga og tahay inaad samaysatid. Ujeediina umaleynaya siduu u burinayo. Barbarax xoogaa khafiif waaye, wuxuu u baahan yahay in si fiican laysku dhexgeliyo. Hadeertaan waa noo diyaar. Maxaa sameynaysaa marka? Ugu horeyn waxaan kula talin lahaa, haddii aad rabtid maskigan natiijadiisa sida ugu dhaqsiyaa badan inaad ku heshid, in aad wejigaaga marka hore scrub aad ku suubisid. Scrubyo badan ayaa channelka ku jiro: scrub gaxwada ama coffeega laga sameeyey, sokor mid laga sameeyey, mid caleen laga sameeyey, adiga nooc walba ayaa ku jiro channelka. Gudaha ugal, waad heleysaa. Ugu horeyn wejigaaga biyo qandac kusoo dhaq, markaaseetina scrub garee, kadibna maskiga soo qaado. Maskiganeeti kadib saasaa u marsanaysaa. Waa ujeediina umaleynaya, saasaa u marinaysaa. Markaa saas u marisid, waxaa ku sugaysaa keliya ilaa uu kaaga qalalo. Haddaa xoogaa bb waay aa isdhahdidna, ku dar waxyar boorbaro. Waxaa sugaysaa ilaa uu kaaga qalalo, kadibna waad iska dhaqaysaa. Ugu yaraan waxay kugu qaadanaysaa 15 daqiiqo ilaa iyo 20 daqiiqo. Markaaseeti qof walba wejigiisa ayuu ku xiran yahay. Hadduu wejigaaga saliid leeyahay, xoogaa waxaa laga yaaba inuu kugu daaho, sababtoo ah wejigaaga asigaa qoyan. Sida dadka wejiga qalalan, adiga 15 daqiiqo uu ku qalalayaa. Kadibna markii aad oo iska dhaqaysid, waa iska dhaqaysaa, waa iska dhaqee, waxaa ku dhaqee biyo qandac. Biyo qandac markaa ku dhaqdid, waxaa kusoo xiraysaa biyo qabow ah. Insha Allah biidni Illaahi kariim, wejigaaga nuurkiisa waa arki doontaa. Wax kaleetana kaama rabi, iisoo duceey oo keliya. Markii aad ka heshid maalinta ciidda, sida aad dhalo u naqatid, alaabtaaneeta isku ogaab ayaan ku leeyahay.
Waa mask aada iyo aada cajiib u ah, haddana aada u fudud, laga sameynayo laba shay oo keliya. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynan, waxaa idinka tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaan Allah.